Magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa soo gaaray tiradii ugu badnaa qaxooti Soomaali ah oo ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen, iyadoo dadkan ay isugu jiraan rag, dumar iyo weliba caruur, qaarkood la sheegay inay xanuuno kala duwan ay qabaan. Wariyeen inooga soo warama magaalada Boosaaso ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Doontani Shamistiri oo ka mid ah gaadiidka isaga kala goosha badda dalka Yemen iyo Boosaaso ayaa maanta kusoo xiratay degada Boosaaso, iyadoo waday dad kor u dhaafaya 1000 qof, kuwaasi oo ka soo cararay dhibaatada iyo dagaalada ka soconaya dalka Yemen. Xilliga ay doontani kusoo xiranaysay degada Boosaaso ayaa cimiladeedu ahayd mid aad u kulul, maadaama Boosaaso ay tahay magaalo xeebeed ku taala badda cas. Laamaha caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa kusoo dhoweeyey degada Boosaaso, halka dadkii xanuusnaana loo fidiyey gargaar caafimaad. Telefishinka caalamiga ee Kalsan wakiil wareedka Boosaaso ayaa tegay degada Boosaaso, waxaana la kulmay dad fara badan oo dhibaato aada u daran qaba, kuwaasi oo intay doonta soo saarnaayeen silic badan la soo kulmay. Qaar ka mid a dadkii soo gaaray Boosaaso ayaan waxaa la wadaagay dareenkooda, waxaana kala sheekaystay dhibaatada ka jirta dalka Yemen iyo Boosaaso sidii loogu soo dhoweeyey.
Dalka Yemen walaalkay dhibaataa ka jirta, dhibaatada aad u kulul. Muslimka Ilaahay walaal Allah ka dhigo, ilaa dhibaato xun baa ka jirta, maqlaysaa? Dhibaato xun baa ka jirta. Ilaahay waxaan ka tuugayaa muslimka inaan Ilaahay dabka walaalelena ka dhigo.
Wallaahi dagaalka Yemen ka socda aad iyo aad u xun yahay, ilaa cirkaa la iska weeraraa. Habeenkii lagama seexdo, biyo la'aan, raashin la'aan, mushwaar la'aan. Annaga ahlu sancaa nahay, habeen kasta ma seexanayn, waana la soo duqeynayay, biyo la'aanna waan ku nooleen, annagii ciyaalkeena waa ku rafaadnay, aqaladaan ku xirnayn, daba la'aanaan ceeshaynay, 5 xaba khubusaa nala siinay oon feel u galayn.
Waa gartay. Yemen intee sana ku nooleedna?
18 sano.
18 sana ku nooleed. Had dagaalaa ka dhacay, waa ka soo qaxday, maanta Boosaasaa soo gaartay, sida loogu soo dhaweeyey Boosaaso?
Dad fiican weeye, ha noolaadaan.
Dhanka kale, xarunta loogu talagalay inay ku nastaan dadka ka yimid dalka Yemen ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Mudane Cabdilaahi Xaaji Warsame Qoobdeero, waxaana uu sheegay in dowladda dadkani faraha badan wax tari karin, waxaana uu baaq u diray dowladaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee Rabbi uu waxsiiyey.
Waxaa marka haddaba beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u sheegaynaa inay xaaladdu hadda ay faraha ay ka baxday, oo aanu haddaan isku tagna ganacsatada, hay-adaha oo aan tabartooda weyneyn ilaa iyo hadda, dadka dadweynaha Puntland, dowladda, maanta waxaa la moodaa inay xaaladdu farahayga si rasmi uga fara baxday. Awal dadka sibaan u kala maareyn jirnay, laakiin maanta waxaanu ku maareynay dadna halkan baan keennay, dadna waxaanu samaynay inaannu dadweynihii reer Boosaasood u yeerno, inaannu baabuurtoodii adeegsanno, inaannu dhahno reer kasta war 2 ama 3 ama 4 naga qaada oo martigeliya. Halkaasaa maanta xaaladayadu maraysaa.
Dadkan qaxootiga ee ka imaanaya dalka Yemen ayaa waxay ka soo cararayaan dagaalada ka soconaya dalka Yemen. Doontanina waxay noqonaysaa doontii ugu badneed ee Soomaali iyo dad kala wada oo ka soo timaada dalka Yemen kuna soo xidhata degada weyn ee magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, TV-ga caalamiga Kalsan, Boosaaso.